Guddiga ka hortagga cudurka coronavirus oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo saareen go'aamo hor leh oo lagaga hortagayo faafitaanka cudurka halista badan ee coronavirus, kaasi oo saameyn ku yeeshay caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbaahinta u sheegay inay mamnuuc tahay in la iskugu yimaado laga bilaabo maalinta berri ah goobaha lagu cuno qaadka ee marfishyada iyo welibana goobaha lagu cabo shaaha.
Dadkeennu ilaa iyo iminka waxaa sii socda oo iminka mamnuuca oo ciidamada amniga saaka halkan ay u yimaadeen inaynu ogaano waynu fariintaa dadweynaheenna u gaadhsiinayno inay mamnuuc tahay in la isugu yimaado meelihii mafrashada qaadka. Waanay ka wanaagsan tahay rag waaweyn oo madax, rag waaweyn oo mas'uuliyiina, dad waaweyn oo mudakara inta ciidan u taga iyagoo qaadkii wata in lagu stationka biliska la keeno. Haddiise ay dantu kalifto, dadka badbaadadiisaa ka mudan in qof la ixtiraamo. Ma khalad baa? Dadka ummadda badbaadadeedaa ka mudan in hal qof la ixtiraamo. Taasi waxa weeye waa go'aan aynu jeedinayno maanta. Wixii laga bilaabo oo ciidan baa soo mari doona mafrashada qaadka. Annagana yaa rag waaweyn xadhigooda naloogu imanin oo la odhanin. Hadda annagaa ka mid ah, annaga laftayada kuwa qaylaa ka mid ah. Waa laba, haddii aynu mamnuucnay oo aynu joojinnay iskuulladii ilaa iyo hoose dhexe, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo dugsiyada sare, ilaa iyo kuwa gaarka loo leeyahay, inaynu mamnuucnay oo aynu isnidhi daayartiinnu iskuul walba bulsha isugu imanaysa kala yareeya. Waxaa haddana iyaduna la mid a haddaynu ardadii soo fasaxnay oo makhaayadihii wada fadhiisanno, ma waxbaynu kordhin? Hudheel cunto laga cunayo mooyaane makhaayadihii la fadhiisanayana waa mamnuuc.
Wasiirada warfaafinta, caafimaadka, waxbarashada, diinta iyo Awqaafta iyo Dr Axmed Xuseen Ciise oo ka mida guddigaasi ayaa iyaguna dhankooga sheegay in loo hoggaansamo oo awaamirta ay soo saaraan guddigaasi.
Waxa keliya aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye inaynu ilaalinno nadaafadeenna iyo inaynu joojinno dhammaan goobaha la isugu imanayo, iyo sidii dhaqankeennu ahaa inaynu aad iyo aad isugu dhegdhegno, iyo inaynu gacmaha isqabsanno, iyo inaynu gidaar labada dhinacaysa saarro. Wax badan ayaynu rabnaa inaynu ka beddelno qaabkii aynu u noolay.
Ma jiri karo macallin ay inta waaliyu yeedho odhanayo kaali carruurteeda guriga ugu dhig. Dugsigii uu ugu dhigi jirayba waa la xidhay, maxaad gurigaaga ugu yeedhsaa? Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Xaaladana waa deg dega, ogaada. Dee hadhowto waa kii wasiirku sheegay, hadhowto macallinkaasi macallin gurigaygu iigu iman jiray, qur'aan buu carruurta u dhigi jiray, waa carruur agoono wuu caawinayey. War xaaladan oo kale howlaha male, sidaa warku lee sheegay bay soconaysaa.
Darteed culummada waxaan fari lahaa oo runta nagu soo noqnoqonaysa mar walba in qaarkood culimmadeenna khayrka badan qaarkood ay dhaylsanayaan oo ay leeyihiin mu'miniin bay nahay, tawakulka ha ka tegina, tawakulkii way samaynaynaa, laakiinse awaamirtii ma qaadanayaan, talooyinkii ma qaadanayaan, taasuna waa xaaraan.
Waddamadii isku dayay in ay difaacaan oo ay difaaca abuuraanna way ka badbaadeen, kuwii kalena kamay badbaadin. Marka iyaynaan inaguna dhalisanin sidii berigii hore ma nihin, reer guraa ma nihin, la fog.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.